Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad joogtaan iyo saacad kasta oo ay idiin tahay. Waxaanu halkan idinka soo baahinaynaa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegaynay sidii ay reer Boorama u soo dhoweeyeen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, iyagoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay dareenkooga ka celiyeen TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, islamarkaasina ay halkaasi ka soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ay Kalsan. Daawadayaal, barnaamijkan iyo sidii u dhacay waa kan ee nala daawada. Weli waxaynu ku jirnaa ururinta rayiga dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Haddana waxaynu la kulmanay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal. Suldaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV oo ku soo biiray shaashadaha Soomaalida, bal ka waran, sideed u aragtaa TV-gaas?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa marka hore mahadle. TV-ga cusub ee hadda dhexda ku soo jira ee se la ii sheegay Yurubta laga daawaday, imkana innaga nagu soo socda ee la yidhaha Kalsan TV. Dee magaciisa baad ka garanaysaa, Kalsan waa magac aad u fiican wey. TV-da Soomaaliyeed ee caalamka maanta ka howlgalay waxay soo kordhiyeen adeeg badan bay soo kordhiyeen. Isagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu adeeg aad iyo aad u qurux badan soo dhoweeyo, uu keeno, uu ka howlgalo meelaha Soomaaliga laga hadlo oo isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, wadahadalka, wanaajinta dhaqanka suuban, wacdiga, howlo badan oo caynkaasaan rajaynaya inuu soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya socdo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Magacayga waa Xisaan Cabdi Ducaale, waxaana ka mid ahay ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan soo dhaweynaynaa telefishinka cusub ee Kalsan. Waxaanan rajaynaynaa inuu noqdo mid ka duwan telefishinadii hore, uuna soo noqon mid dhinac u liica, uu noqdo telefishin dhexdhexaad ah. Aad baanan usoo dhaweynaya TV-ga, waana salaamaya dhammaan.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talinaysaa TV-ga?
Waxaan kula talin lahaa inuu barnaamijyada dumarka ama hablaha uu badiyo iyo maaweladooda.
Waxaan hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa Kalsan TV. Saxaafaddu maadaama ay tahay wax muhiima, khaasatan annaga maamul ahaana anugu adeegsanaba messageka aanu doonaynay inaanu ummadda u gudbino si ay u fahmaan waxaan u wadno iyo qorshayaasheeda, ayaa saxaafaddu muhiim noo tahay. Kalsan TV-na aad baan usoo dhaweynaynaa inuu ka mid noqdo maaragta saxaafadda iyo TV-yada waddanka laga daawado. Waxaanan u rajaynaynaa inuu noqdo TV wanaagsan oo dhexdhexaada oo ummadda horumarkeega iyo wanaaggeega faafiya.
Weli waxaynu ku jirnaa ururinta rayiga dadka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida ay u arkaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV oo dhowaan ku soo biiray saaxadda warbaahinta Soomaaliyeed. Haddana waxaynu la joognaa mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama, islamarkaasina ah ardayda jaamacadaha. Marka hore magacaaga?
Magacaygu ah Yaxya Xuseen Xasan, ahna arday ka dhigta jaamacadda Camuud, kuliyadda maamulka iyo maareynta. TV-gan Kalsan waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, waxaana leeyahay koley TV hore way sii jireen, laakiinse waxaad noqotaa TV TV-yadii hore ka duwan, noqdana ku bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya meel kastoo ay joogaanba, aanan noqon ku cid gaara u shaqeeya, laakiin ummadda Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan caalamka iyo daafihiisaba. Waxaanan leeyahay gacmo furan kusoo dhawow, waayo annagu haddaan nahay bulshadii gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama haddaan nahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waana soo dhaweyneynaa telefishinka Kalsan inuu kusoo biiro hawada. Waxaanu kula talin lahayn in ay barnaamijyada ay soo daynayaan ay noqdaan kuwo ka fog bias ama u xaglin dad, eex, qabiil iyo waxyaabaha ka mamnuuca ah saxaafadda intooda badan, taasoo sumcadda telefishinka kor u qaadi doonta. Waxaan kula talinaynaa barnaamijyada ay soo saarayaan inay noqdaan kuwo xagga bulshada wax ka tara, gaar ahaan dumarka iyo carruurta.
Waxaynu weli ku jirnaa ururinta rayiga ay ka qabaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal TV-ga cusub ee Kalsan oo ah TV dhowaan ku soo biiray saaxadda warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaasina u adeegi doonaa cid kasta oo ku hadasha afka Soomaaliga. Walaal, seed wartaa TV-ga?
Waa TV aad u wanaagsan, qof alla qofka af Soomaaliga u baahana wuu ku soo dhawaan karaa, wuuna noogu soo kordhay hawada, aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Xuseen Samaale. Waxaan soo dhoweynayaa TV-ga Kalsan ee kusoo biiraya maaragtay santalaydhada maaragtay horeba uga dee socday, kusoo biiraya afka Soomaaliga ku hadla, kaasoo maaragtay aanu nahay bulshada aadka u soo dhaweynaysa.
Aadna u xiisaynaysa inuu TV-gaasi maaragtay uu kusoo biiro hawada. Waxaanan u sheegaynaa maaragtay bulshada kalena daawanaysa in iyaguna maaragtay ay soo dhoweeyaan. Cidda ka mas-uulka ahna waxaan maaragtay ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee maaragtay maanta ay ugu fikireen inay dadkooga afka Soomaaliga ku hadlaya ay maaragtay kusoo kordhiyaan TV kale oo u adeegaya wax alliya wixii afka Soomaaliga ku hadlaya.
Bismillah, ani magacayga waxaa la dhahaa Nimcaabid Websiiye. Waxaan ahay ardayda degan magaalada, dhigtana Jaamacadda Camuud. Waxaanu jecelnahay oonu aada u soo dhaweynaynaa TV-ga Kalsan. Waxaana nahay oon aada u xiisanaa haweenka gobolka, maadaama oon nahay inay noo soo jeedeen barnaamijyo fara badan oo maaweelada dumarka ku badan. Ragga inta badan sport bay helaan, laakiinse dumarku musalsal dibadda laga soo jiro wax kale ma helaan. Marka annagu waxaanu aada uga hanweynahay in TV-gaas aanu soo dhaweyno, gacmo furan kusoo dhaweynayno, uu noo soo bandhigo barnaamijyo badan oo aada uga faa'iidaysano annaguna, maadaama aanu haweennahay.
Aad ayaan usoo dhaweynaynaa TV-ga cusub ee Kalsan ee wuxuu maxaa dhahay saaxadda soo galay. Runtii khayr badan baan u rajeynaynaa. Wuxuu maxaan dhahdaa dabcan waa TV wuxuu maxaa dhahay ku hadlaya afka wuxuu maxaa dhahay bulshooyinka Soomaaliyeed. Keliyata wuxuu maxaa dhahdaa waxaan kula talin lahaa in wuxuu maxaa dhahdaa yacni noqdo mid ummadda u dhaxa oo aanu noqon wuxuu maxaa dhahay mid aragti yar oo gaara iyo yacni u adeegaya bulshada in ka mid ah, laakiin uu noqdo bulshada hoomka ku nool oo dhan wuxuu maxaa dhahay mid u adeegaya. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waa kolbana sida loo arkay noqon doontaa.
Intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay sidii ballaarnayd ee u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey aniga oo ah wariye Maxamed Cabdilaahi Dabshid. Halka aad nagala socoteenna waad stuudiyaha TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ee magaalada Boorama. Intaaynu barnaamijkan mid lamida idiin soo gudbin doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.